Joogi rabaa meel ma u soconi, maadaama aan ahay naag reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaan leeyahay Saadiq iyo meelaha taagtaagnay xildhibaanadii baxsaday waxauga anigaa lay siiyo.
Uu sida sharafta leh ugu soo dhoweeyey deegaankan inay degaan oo dhulkala siiyey. Ayagana waxaa looga baahan yahay sida dhulka loo siiyey inay dhulka u dhisaan ay meesha soo degaan. Horta dhulka inuu banaanaado maaha.
Waxaan leeyahay reer Ceel Buurow, curadkiiyow, gar iyo gardaraba waan idin wadanaa.
Meeshaan dadkan reer Dayniile dad lagu yaqaano sooriyada iyo gogol sharafeedka iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu ku fadhiyo. Reer Dayniile, gaar ahaan reer Burdheere, Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka markaa rabo in lala xidhido ama dhaqan lala yeesho, geedaha la hoos fadhiisto. Soomaalidii dunta wanaagsaneed baa ka jirta ayaa tihiin dadkii dunta ugu wanaagsanaa. Saad noo sharafteen, malaa'igtu ay idiin sharafto. Reer Dayniilow, reer Ceelbuurow, waa isxorayseen intaa deegaankiinina keenteen oo hilib iyo bariis iyo caanageena la siiyey baa weliba waxaa loogu dara boosina la siiyey. Gob bay caadadeeda tahay nin gobaa intaa bixiya oo laga helo. Waxaan aad ugu faraxsanahay amnigiina saaad u sugteen, saa u dadaasheen. Marka ugu horreysa qofka biniaadamka waxa uu ka bilaabaa waa gurigiisa. Ina reer Dayniile gurigooda ay qurxistaan, sharaf iyo karaamaa tihiin. Waxaan idin leeyahay reer Soomaaliyeed oo dhan oo inta ay Shabaab aan laga xoraynin baa tusaale nool aad u tihiin. Runtii in Soomaali ab ilaa ka ab intay isu imaadaan oo lasu geed fadhiisto oo laswarsadaay gob bay caadadeeda tahay. Waxaan leeyahay reer Ceelbuurow, curadkiiyow, gar iyo gardaraba waan idin wadanaa. Boosaskana la siiyeyna maadaama aan ahay naag reer Sheekh Isxaaq ah, waxaan leeyahay Saadiq iyo meelaha taagtaagnay xildhibaanadii baxsaday waxauga anigaa lay siiyo. Waxaan aad u aan caaqilka, suldaanka, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan aad waxa Soomaalida waxay tiraahdaa ninka magacaaga yaqaana maqashaada loo dhiibtaa, maqashaada koriya. Waxaan leeyahay sekuuradka ciidanka qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee gobonimada leh ee amnigayga sugay ee deegaankoodii sugay ee haddana inta halkan soo istaagaan weliba si sharaf iyo qiimo leh oo gobonimo leh u hadlow. Curadkiiyo inaad curad tihiin waad isu qirteene, annaguna idii ogsooni. Aniga hadda kadib mahaan waa joogi rabaa, meel ma u soconi.
Aada u mahadsan tahay guddoomiye Ibraahim Cumar Mahadalle, nabadoonkeenna, malaaqa Xamar iyo Xamardaye oo coosleyda aan isku nahay aniga asaga, guddoomiyaha waaxda Burdheere, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan bulshada waaxda Burdheere ee degmada Dayniile. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, galabtoo aad iyo aada u faraxsannahay. Meeshaan dadkan reer Dayniile dad lagu yaqaano sooriyada iyo gogol sharafeedka iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed waaye. Mar labaad waxaan rabaa inaan nabadoonka uga mahad celiyo sida qiimaha iyo sharafta laheyd ee xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ee federaalka ee meesha isugu yimid ee ka koobnaa shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka ay ka kooban tahay uu sida sharafta leh ugu soo dhoweeyey deegaankan inay degaan oo dhulkala siiyey. Ayagana waxaa looga baahan yahay sida dhulka loo siiyey inay dhulka u dhisaan ay meesha soo degaan. Horta dhulka inuu banaanaado maaha. Aadaa u mahadsantihiin, waa laidinku yaqaanaa. Tan kale, xildhibaanada iga horreeyey xildhibaano waxay ahay reer Koonfur Galbeeda. Aniga shalay waxaan jiray Baydhabo, waxaa la furay luuqadii maayga. Horta buugagaa la qoray, buugagta meesha ugu horreysa oo la keenaayo waxaa waaye Dayniile. Waxaa laidinka rabaa horta luuqadda maayga inaad baratiin, maadaama annaga naftirka reer Koonfur Galbeed aan nahay. Hadda wixii ka dambeeyo horta Koonfur Galbeed iyo Galmudug isku jin waaye, dhulka inta naga jiraa badan horta. Marka waxaa laidinka rabaa idinka saaca wixii Galmudug idima dhowo, Koonfur Galbeed Afgooya joogtiin. Marka reer Koonfur Galbeed inaad tihiin isu ogaado horta. Saacadda wixii ka bilowdo reer Koonfur Galbeed aad tihiin horta. Waxaa laidinka rabaa inaad afka maayga baratiin. Xildhibaanada say sheegeen shalay aniga Dayniile waxaa la igeeyey Baydhabo. Hadda maanta ilaa lix xildhibaan oo reer Koonfur Galbeed aa nala socoto. Waxaa la rabaa digilaan nahay annaga, marka isdhexgal bulsho iyo inaan ogaan inaan Digil nahay. Soomaaliya waa laisxoogaa, marka inaan digilnimadeena iyo gambaraa meesha noo yaal gambarkeena iyo waxaasoo dhan inaa ogaatiin aa laidinka rabaa horta ay naga dhumin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeen waaye. Sida sharafta iyo qiimaha leh waa laidinku ogyahay.
Dadku waxaa tihiin gobonimada Soomaaliya gogasha u ah, midnimada, ummad jacaylka ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, aan cunsurinimo lagu aqoonin, soo dhoweyn leh. Waa ku mahadsantihiin. Annagana bulshada dhexdeeda saa idinku uga sharfantihiin waan u sharfannahay, sababtoo ah dadkaan aad ku wanaagsanaan nahay. Waa idiin hambalyaynaynaa geesiyaasha ah aad iyo aad u qiimaha badan, sharafaa leedihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay Dayniile ilaa wixii ka xageeya nabad tahay, habeen iyo maalin ay isku mid tahay. Degmada Dayniile guddoomiyaheeda iyo guddoomiye waaxidyadeeda, taliyaha booliska, kan nabad sugidda, kan ciidamada oo cusub oo hadda ilaalada qaranka, kulligood waa mahadsan yihiin.